Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo gudihii Soomaaliya shacbiyad badan ka samaysatay. Waxaa weeye Koonfur Galbeed oo dhan Etoobiyaan bay noqdeen. Somaliland dadka ku nool 70% Etoobiyaan bay noqdeen. Reer Puntlandna 95% Etoobiyaan bay noqdeen. Jubbalandna waa ay guuxaysaa, warkeeda lama hayo. Dowladda Masar maxay u qaban kartaa Soomaali? Maxayse tahay sababta ay gudaha Soomaaliya u soo gashay? Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh maxay ka qaban karaan Itoobiyaankan duulaanka soo ah ee reer galbeedku ay kaabayaan? Ma laga yaabaa inuu jiro shirqool cusub oo reer galbeedka ay soo diyaariyeen oo waxa socdaba uu yahay shirqool la doonaya inay Itoobiya Soomaaliya ku qabsato? Somaliland xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maxaa u qorshaysan oo ay samaynayaan? Warkaasi ma haysaa? Sirdoonkooda shaqooyinka ay gudaha Soomaaliya ka hayaan, gaar ahaan Muqdisho, ma ka war haysaa? Xaaladdu waa sidee? Xaaladdu waa sidee? Maxay tahay qorshaha laga leeyahay in dhirta la guro gobolka Banaadir, in geedaha laga jaro? Siyaasad xumadaas, halkii la rabay in geed la abuuro in geed la gooyo, ma reemiyinimay ka tahay? Ma mashruuci baa galay? Maxaadse ka og tahay garoonka ugu weyn Geeska Afrika oo laga dhisayo duleedka Warshiiq, halka loo yaqaana Haabaay? Halkaas dhulma ka gadatay? Waxbaa socdee, waxa socda maxaad ka ogta? Bal akhbaarta iga dabagee. Waa yahay, wararka dibaddana intaanan kuwa gudaha faahfaahintooda u gelin, arrimaha dibadda, duuliyaashii la tababaray ee Ukraine, ninkii ugu sarreeyey, duuliyihii ugu sarreeyey ee wada diyaaradda 16 ayaa isaga iyo diyaaraddiisii dhulka la soo dhigay. Haddee intaasoo mataqaanaa milyan bay ku fadhidaa, 300 oo milyan miyaa lagu qiyaasay halka diyaaradii ku fadhida Maraykankaasi Ukraine. Diyaaraddii sidaas ahayd ee nuuceedu sidaa ahaa ayaa dhulka la soo dhigay. Niyadjabkii ugu weynaabaa Ukraine haysta. Marka arrimaha kale la yaab kale waxaa weeye nin sare oo maxbuus ahaa oo ay kooxda Xamaas hore u qafaalatay ayay Yuhuudda ama Israa'iiliyiintu ka heleen god 17 fiit hoos u qodan ayaa laga soo helaa, soo iska dhex fadhiya. Dagaalkii baa dheeraada, ma fahamte? Dagaalkii ayaa dheeraada. Marka labadii garabba waxay u muuqdeen inay daareen. Waayahay, qodobka koowaad ee aan ku furfuray waxaa weeye dadka degmada Xudur ayaa waxay u bannaanbaxayaan inay Itoobiya rabaan. Itoobiya welcome boorar bay soo qaateen. Oo maxaa loola jeedaa? Ma is weydiiseen arrimahaasu maxay yihiin? Waa yahay, Itoobiyana taliska ugu weyn ee ciidankeeda ayay Goday keentay oy soo rartay. Ciidankii ugu badnaa Goday bay keentay. Waxaana ka go'an Itoobiya inay Soomaaliya qabsato si ay ku qabsataba. Maraykanku waxaa la rumaysan yahay dalalka reer galbeedku inay kaabayaan, Turkiguna ay la socdaan Itoobiya, sababtoo waxaa leeyahay Turkida danaha ay Soomaalida ku haystaan waxaa 80% uga badan danaha ay ku haystaan Itoobiya. Sidaa darteed, inkastoo layidhi badda Soomaaliya Turki lagu wareejiyey, haddana Turkida Etoobiyankay la socdaan, Maraykanku Etoobiyankay la socdaan, dalalka Yurubka Etoobiyankay la socdaan. Ciidankana waa la soo raray, Goday baa la isugu keenay. Qorshaa socda. Abiy Axmed wuxuu doonayaa in dib loo doorto oo uu yidhaah dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya socda, xaalad adagaan ku jirnaa. Riwaayaddii waa loo camirayaa. Laakiin sheekooyin kaloo xiisaha leh waxaa weeye diyaaradda Ethiopian Airline oo horey loo amray inay tirtirto magaca Somaliland oo Soomaaliya ku beddesho ayaa horey u aqbashay. Hase yeeshee hadda dib bay u soo celisay, dib ayay u soo celisay. Haa, warar kale ee xiisaha leh Inkastoon arrimaha Etoobiya iyo Somaliland u soo laaban doona iyo Masar, haddana arrimaha xiisaha leh waxaa u waaweyn Ceerigaabaa laysku haystaa. Dhulbahanti iyo Warsangeliga deganaa go'doon bay ku jiraan. Dhulbahantuhu waxay leeyihin Warsangeligu wax micnaahoo saasoo badan ma lehe, innagaa qabsanayna. Habar Yoonistii halkaa deganaa, gaar ahaan Muuse Ismaaciilkii, gawda isku hayaan, Dhulbahantii waslaynayaan. Habar Yoonistu waxay leeyihin Orobogeesiyo Tuulo Barwaaqo gacantaynay soo gelay. Dhulbahantuhuna waxay leeyihiin, ama Naaleeye Axmedka ama Ugaaryahanku, Ceerigaabo waxay noqon doontaa magaalo Daarood. Waa laysu hub urursanayaa halkaa, dagaal baa ka soo cusboonaada maaragta. Waaya, aan u soo laabto kolka arrimaha Masar. Masar maxay doonaysaa? Masar Soomaaliya ma u qaban kartaa waxay u qaban weysa Falastiin? Masar iyo waxay isku hayaan kanaal soo maaha, meel biyo xidheen bay isku hayaan iyo Etoobiya. Etoobiya way dhisatay biyo xidheenkii. Haddii ay Masaaridu duqeeyaanna, daadka halkaa ka soo rogmado ayaa Masar oo dhan qaadaya oo ma duqayn karaan. Kolkaas Soomaaliya ayaa laysku qabsanayaa. Etoobiya waxay leedahay, wallahi Soomaaliya madaxaan ku dhifana. Masaaridu waxay leedahay, car ku dhifo. Markaa Soomaaliya waxay u dhexaysaa madaxaan ku dhifana iyo car ku dhifo. Annagii baa laisku keen haystaa. Arrintaas soo feejignaan dheeri u baahnayn. Waaya, waxaynu arkaynaa waxay Masar qabato, hase yeeshee waxaa muuqata in Etoobiya ay samaynaysa galaangal siyaasiya. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu amray in la soo dhoweeyo Itoobiyaanka oo uu taageersan yahay si cad. Puntland iyo Somalilandna horey u taageersanaayeen. Jubbalandna way aamusan tahay oo waxay u baahan tahay inay Itoobiyaanka la socoto. Xaaladduna way adkaatay, iminka way sii adkaatay xaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo raba inay siyaasad ka yeeshaan qorshooyinkan socda oo ay ka shaqeeyaan sidii shacabka Soomaaliya isugu soo dhaweyn lahaana, tooday la el daran yihiin. Gobolka Banaadir bay ku mashquulsan yihiin, xabaalaha ha la qodo iyo howlo kale oo aan loo baahnayn, geedaha ha la jaro iyo mataqaana canshuurta ha la qaado, iyagii dhexdaas haysta. Xasan Sheekh iska daa Soomaaliya, halkii laga rabay inuu Soomaali isu keeno, Hawiyaa ka laalaaday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xulufadiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanadii Hawiye ayaa Muqdisho waxay doonayaan inay Xasan Sheekh lafaha u laabaan oo waxay leeyihin ummadda ha laga qabto. Halkaasoo xaal maraya. Kolkaa nin ay ilma adeertii haystaan Etoobiyan mala dagaali karaa? Dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inaan ka yeelanno qorshe Itoobiyaanka soo duulay ee duulaanka ah sidii looga hortegi lahaa. Ogow, owgaal oo dhan wuu taageersan yayaa, been lagu sheegin. Ha, marka waxaa weeye Etoobiya waa la daandaansaday, waxayna ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibaddu iyo wasaaradda difaacuba in amniga mataqaanaa Etoobiya uu halis ku jiro oo ay Masaaridu soo weerarayso oo loo hub aruursanayo. Dadkuna heese qiyaali ay shidanayaan Soomaalida ah, innaga nama taqaanide, war maad naga tagtaa, nama taqaanaane. Laakiin saas xaaladdu ma aha. Sirdoonka Somaliland iyo kan Etoobiya iyo kuwa reer galbeedku si wada jiray u shaqaynayaan, waxaana dhici karta in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda burburinteeda, ay gacan weyn ka geystaan. Qorshe ayaa loo baahan yahay marka looga hortegi karo. Oo Dahar Calas wada dabasha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.